Dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan kale toos idinka yimaado Goobjoog TV. Qodobada aan idinku helna waxaa ka mid ah shir looga hadlayay ka hortagga fikirka xag jirka ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xeer ilaalinta Puntland oo shaacisay tirada kiisaska kufsigii 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Ruushka oo si adag uga falcelin doona go-aankii Midowda Yurub uu kaga eriyey diblomaasi uu ku eriyey diblomaasiyiintiisa. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixin ku saabsan musuq maasuqa ka jira dalka oo la sheegay in dowladdu aysan sidii la rabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku jirno barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada. Isoo noqod wanaagsan, aanu ku bilownay shir looga hadlayay ka hortagga fikirka xag jirka ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xildhibaano. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa culimadiinka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka. Ujeeddada ugu weyn ee shirkan ayaa ahaa ka hortagga fikirka xagjirka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in culimmada aan horey door fiican iyo taageero aan ku filanba la siinin sidii ay ula dagaalami lahaayeen fikirkan xagjirka ah.
Waxaan soo jeedinaynaa in arrinkaa loo soo jeesto, wax uu naga mudan yahay in maaragtay oo awooda, maxaa yeelay mushkiladeennu maanta waa amni la'aan. Amni la'aantuna waxaa maaragtay amniga noo diidan qabyaalad iyo qaqablayaal ma ahana, waa dad diin sheeganaya weeyaan. Marka arrimaha diinta iyo wasaaradda awqaafta iyo mushkiladahaasoo dhan in mudnaanta koowaad la siiyo ayay ahayd, oo gaar ahaan wasaaradda awqaafta iyo shaqada ay hayso inay ka horeysaa loo baahnaa wasaaradaha kale, oo mudnaanteeda iyo dhaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo in mudnaan fiican la siiyay ahayd. Laakiin xoogaa gacan bidixeena baa ka muuqatay meesha, arrimaha diinta, arrimaha wasaaradda, arrimaha culummada, waxoo dhan maaragtay xoogaa noocan maa xoogaa hagara baa kolba anigu maaragtay runtii aan tirsanaynay. Laakiin hadda waxaan is leenahay insha Allah tacaala waa laga bixi doonaa haddii alla yidhaah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ahna kusimaha wasiirka ayaa isna goobta waxa uu ka sheegay xagjirnimada iyo sida lagu daaweyn karo.
Waa tii Qur-aanka: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, bashiruu walaa tunafiruu, yasiruu walaa tucasiruu, ina addiina yusrun walan yushaada addiina axadan ilaa halaba. Waxaa axaadiistaas iyo aayadahaas oo dhan waxay tusinayaan in ay xiwaar iyo dood diimeed oo naseexo keliya aan ku dhisnayn, oo ah in xujada iyo doodda si dhab ah loo gudbiyo, loogana doodo cidda la dareemi kara markaa inay fikirkan ama faafinayso ama ku lug leedahay si bayina, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Tawciyo in la sameeyo xoog badan iyadoo la isticmaalayo multaqayaadka, goobaha lagu kulmo, nadawaadka, mu'tamaraad xoog xoog badan la sameeyo, social, maxaan ku rahdaa, social problemska sidii lagu xallin lahaa, oo iyadoo loo marayo guriga laga bilaabayo, dugsiyada qur-aanka, madaarista, macaahidda, jaamacaadka, intaba iyada oo la adeegsanayo in tawciyo fiican oo iyadoo la isticmaalayo toolska mediaha ay kow ka yihiin in la gaarsiiyo, in si gooniya loo bartilmaameedsado fikirka ama xagjirka ah iyo maxaan ku rahdaa asbaabaha keena iyo cilaajkiisa oo dadka loo sharxo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu dambeyn sheegay muhiimadda dalka ay u leedahay ka hortagga fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata.
Iyadoo taariikhda dheer ee islaamka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban leh ee nabadgelyada ku soo noolayd aynu lahayn, culimmadii muslimka ee jirtay ee kala duwaneyd ee macallimiinta ahaa, ee duruqu suufiga weliba oo door weyn fiditaanka diinta islaamka geeska Afrika ku lahaa iyo dhulka Afrika dhammaantii, Soomaaliduna ku soo caano iyo nabadba maashay. Ruuxiyad bay lahayd, deganaanshay lahayd, fikirkii diiniga ahaa iyo aqoontii diiniga ahayd way fiday, waa run, way ballaadhatay, waa run. Laakiin haddana ama bariga fog ee Eshiya ha noqoto Ama dunida Carbeed ee Islaamka ha noqoto, waxaa lagala yimid madaariis iyo afkaar kala duwan oo midba dhaqan iyo madaahiib ka turjumayso. Taasi waxay keentay in ay bataan iskhilaafka aragtida madaariista kala duwan ee ay qirayso. Madhabta Shaaficiyada ay Soomaaliya oo dhan ku abtirsataa oo kusoo nabad iyo caanamaashay, iyadoo madaahibta kale ee Islaamku ay Islaamku mid yahay oo aanu maaragtay kala duwaneyn oo uu midaysan yahay. Deganaanshahaas iyo wadajirka waxaa soo dhex galay afkaar la soo waariday oo aan xaqaa'iqa Islaamka ku salaysnayn, aragti khaldan oo ku salaysan fikir dhiig iyo cab ah loo arko. Markaad istiraa maxaa ku kalifay dadku inay is yidhaahdaan wax laaya, wax dila, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay shareecada Islaamka iyo diinta Islaamkaan ku xukumaya dalka. Isku xukunka shareecada Islaamku, haddii aad culimmada aada u dhegaysato, waxay ku xidhan tahay qofka. Haddaad subaxii markaad soo toosto salaadaada tukato, afkaaga iyo adinkaagaba ummaddu ka nabad gasho, jaarku kaa nabad galo, ood jaar wanaagga ilaaliso, usrada iyo xidhiidhinteeda aad ilaaliso, cibaadaysato, Ilaahay yaa rasaaq yaa fataax tidhaahdo, nabadgelyo arsaaqadaada ku doonto, qof wal iyo qoys wal oo Soomaaliyeedba uu nabad ku noolaado, nabad ku cibaadaysto, nabad arsaaqadiisa iyo waxbarashadiisa ku doonto, waxaa la helayaa bulsho weyn oo Soomaaliyeed oo ku wada xukuman diinta Islaamka. Marka diinta Islaamka ee la raadinayo in xoog lagu meel mariyo iyo fikir khaldan oo aan dhiig iyo cab ah oo aan shareecada Islaamka sal iyo raadtoona ku lahayn ma keenayo in la yidhaa maya dadkii baan, waayo waxyaabaha dhallinyarada yaryar lagu khaldayo ayay ka mid tahay. Muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu musuqa badan dunida, sida ay sheegeen hay'adda u qaabilsan International Transparency, oo ah hay'ad iyada baaritaano ku sameysa dowladaha ugu musuqa badan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayay sheegeen dad aqoon-yahano iyo siyaasiyiin in aysan sidii la rabay ula dagaalamin musuq maasuqa. Wariyahayaga Faadumo Sheekh ayaa warbixintan ku eegeysa.
Musuqa iyo wax isdabamarsiiska oo aad u ballaarta ayaa naafayn kara horumarka kala duwan ee ka jira waddan dhan oo ka mid ah dunida. Soomaaliya oo ah waddan muddo dheer uu ka jiray burbur iyo dowlad la'aan, ha yeeshee hadda u muuqda inuu soo kabanayo, ayuu musuq maasuqu si xoogan uga jiraa, waxayna taasi sababi kartaa in ay naafoobaan dhinacyada kala duwan ee horumarka. Haddii uu sii socdona waxayba keeni kartaa in dadka Soomaaliyeed ay is-aamini waayaan, qof kasta oo wax uun loo dhiibana lagu kalsoonaan waayo. Kaalimaha hore ayayna Soomaaliya uga jirtaa wadamada ugu musuqa badan dunida.
Dadka la soo xulanaya ee shaqaalaha dowladda ah waxaa la rabay jagadan ama xilkan qofka loo dhiibaya in lagu soo xulo aqoonteedii ma leeyahay, waayo aragnimada shaqa looga baahnaa ma leeyahay, qofku qof daacadnimo iyo hufnaan iyo shaqo wanaag lagu yaqaana ma yahay, taariikhda dib loo raaco. Waxyaabahaas oo dhan baa waxay u baahan yihiin in la hubiyo, la eego. Qof ku habboon booskan ma yahay, ka bixi kara ma yahay. Haddaan saa loo eegin ee loo eego inoo kala gooyo 4.5 noogu kala gooya, ama ninkan wasiirka ama xildhibaanka ah uu ninka isagu jeclaa ama seedigiya ama saaxiibkiya ama in adeerkiya keensado, dee shaqadii ma helin ciddii ehelka u ahayd. Taasaana waxay keenaysaa in shaqadii hallowdo. Mar haddii shaqadu hallowdaan qof kasta ayaa isku doona yeelaya. Hadba waxa weeye maxaa adiga gaar kugu ah, kanuma saxayo, kanuma hagaajinayo, adiga wax gaar kugu ah qof male u soconaya. Marka waxa weeye dadkii baan laga eegaynin shaqadan cidday u baahnayd. Taasaa waxay tahay halbeegga loo baahan in la ilaaliyo. Shaqadu cidday u baahan tahay waa in la ilaaliyo. Yay u baahan tahay qof aqoon u leh, qof waayo-aragnimadii shaqadan u baahnayd leh, qof daacad dad ka noqon kara oo maaragtay kartina u leh, waayo aragna u ah, daacadna noqon kara. Inta haddaan la eegin wixii kaloo la keeno dhan musuqmaasuq keenaya.
Madaxda kala duwan ee dowladda hadda jirta ee Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ayaa dhowr jeer fagaarayaal dad badani ay ku sugan yihiin kaga qudbeeyey inay ka hortegayaan musuq maasuqa, ayna noqon doonto dowladani tii isla xisaabtanka. Ha yeeshee xafiisyada kala duwan ee dowladda ayuu aad u ragaadiyey musuqu, waana halka uu sida ballaaran xilligan uga muuqdo musuqa.
Ha, waxaan aaminsanahay musuqmaasuqu inuu Soomaaliya ku korayo, wixii lagu joojin lahaana ilaa haddii aan lahayn baan aaminsanahay. Waa in la helaa nidaam isla xisaabtan iyo qiimeyn, waa in la helaa oo gooraysan. Bil walba waa in isla xisaabtan iyo qiimeyn la helaa. Shaqaalaha dowladda saddexda hay'adoodba waa inuu ka dhacaa nidaam isqiimeyn iyo isla xisaabtan joogtaysan, gooraysan, waa inuu jiraa. Waa in ay caddaataa qofka shaqada qabtay iyo kaan shaqada qabanin, wax lagu kala saaraa waa inay timaado u muuqataa. Kuma mudnaan leh oo in mudnaan iyo abaalmarin la siiyo leh, kuma in shaqada laga eriyo oo ama sharci la horgeeyo, waxa weeye hantida uu dhacay dhac u geystay la xukumo mudan.
Iyo dembiga in tallaabo looga qaado. Waa in saa loo kala caddeeya oo qofkii mudnaanta le iyo kan mudnaanta le kala saaraa. Haddaan si fiican u shaqeeyo oo cadaalad ahay, daacad ahay, iyo haddaan khaa'in ahay, wax kala caddeeya dowladdu waa inay la timaadaa la rabaa. Saa waa intaa la helaa. Taa haddaan la helinin, qof kasta suu doonu yeelayaa, nidaamkana wuu soconayaa. Yani dowladduna waa jaranjar, waa qaab dhismeedyo.
Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaana sababa in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada markasta kaalimaha hore ka gala musuqa dunida.
Waa saad u sheegtay, musuqmaasuqan baahsan ee dalka ka jira aad bay muhiim u tahay in la ogaado waxa dhaliya iyo meeshuu salka ku haya ama asalkiisu ka yimid iyo sababta mar walba Soomaaliya ay kaalimaha ugu horeeya dowladaha ku jira uga mid noqoto musuqmaasuqa. Daraasadaan sameeyey iyo inta aan aragti ahaan qaba ama ogahay musuqmaasuqa Soomaaliya in uu ku baaho iyo inuu ku xoogaysto iyo jiritaankiisa waxaa sal u ah kow waxa weeye baahi ama gaajo. Gaajadu waa waxyaabaha keena tuugada iyo qofku inuu hunguri xumaado iyo inuu wax dhaco iyo inuu boobo iyo inuu musuqmaasuqo. Baahi baa sal ku haysa. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaa jirta sadbursi waxa la yihahdo, dadku ay wax isla jeclaystaan oo qofku qof kale wax dheerow, adigu xel, adigu kan lagu loolamayo, yacni dheefta iyo horumarka, ama qabiil ha ku salaysnaato ama koox ha ku salaysnaato, guruuba urura, ama ha ku salaysnaato shakhsiyaad si gaar isugu xirnoo qawlaysataa, ama qof ha ahaato, intii kasta noqoto. Yacni in qofku uu sadbursi helo wax dheerayso dadka, wax adduunka oo dhan ka jirana way iska tahay.
Xilligii ay Soomaaliya dowladda laheyd ayay jireen wax kasta oo hadda maqan ama qabyo ah. Qofka musuqmaasuqa sameeya ayaana mutaysan jiray ciqaab adag, sida uu nooga sheekeeyey Cismaan Cumar oo ah waayejooge xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre.
Waa kala duwanayd. Waxaan u malaynayaa haddii aanan dib u milicsado 100,000 oo shilin markii gaarto xaddu qofku ciqaab dila ayuu lahaan jiray oo ahaa Soomaaliya. Wixii ka hooseeyana xabsi dheer, iyo haddii hantidiisa markaas oo loo diro dad oo lala wareego, dowladdu ay la wareegto oo dadweynaha dib loogu celiyo. Maanta tii ma jirto. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay 4 bilood uu xil hayay oo dabaq dheer dhisan oo lagu leeyahay intaasoo mashruucu sameeyey. Marka waxa weeyaan taasu wax kasta dadku way u jeedaan.
Haddaba Soomaaliya oo uu si xoogan uga muuqdo musuqa, una muuqata in muddooyinka dhow aan la dabar jari karin musuqa, ayaa u baahan in tallaabooyin uun horey loo qaado si looga hortago musuqa ragaadiyey waddanka.
Dabcan waxay ila muuqataa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo diinta islaamka ku dhaqma, marka ugu horeysa alla ka cabsi waxaa lagu hortagi karo, lan alla ka cabsiga waxaa waaye qofka asaga garsoor isku ah, asaga xaakim isku ah, asagaas ilaalinaya. Midda koowaad muhiim waaye. Labo, in dadka laga wacyigeliyo musuq maasuqa iyo dhibaatada uu leeyahay iyo sida uu haraadinayo dadka, dhaqaalaha wadanka iyo horumarkiisa oo dhaawac ugu yahay, in taas oo dadka la ogeysiiyo. Ta saddexaad, in la baro naftigeedana qayb muhiimay ka tahay. Haddii aan aadno musuq maasuqa dhinaca xagga maaliyaddii lacagta, qofka howsha haayo hadduu lacag haddii tahay wuxuu maamula lacag inay tahay, inuu mushaar ku filan qaato, waxaa laga hortagi karaa qeybay ka tahay. Maxaa yeelay haddii qof loo dhiibay malaayiin inuu maamulo, laakiin ku leh wax yar inuu ka qaato, qofkaas waxaa iska si fudud waxaa macnaa isagu noqonaysa inuu wax dhunsado. Idan taas muhiim waaye. Haddii la heli karo musuq maasuqaas tabaadulka wixii howsha dhacaysa, haddii meel la xiriirto, haddii la xiriirto report dirid iyo wax noocaas inay inta badan ahaa karaan.
Musuq maasuqa ayaa dunida inteeda kale ka ah wax ceeb ah ama dembi weyn, hase yeeshee Soomaaliya ayuu iska yahay wax iska caadiya oo aan laga gamban, maadaama heerka musuq maasuqa dalkeenna uu aada u sarreeyo. Faadimo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.
Maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa fuliyey qodob ka mid ah heshiis ay horey u gaareen, kaasoo ah in la mideeyo labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna. Baarlamaanada labada dhinac ayaa hadda oo midoobay waxay noqonayaan 195 xildhibaan. Haddaba Galmudug tiro intaas la ego xildhibaanaha ma qaadi kartaa, iyadoona aqoon-yahano iyo siyaasiyiin qaar ay sheegeen in arrintan ay tahay tallaabo hore loo qaaday? Waryahayaga Cabdiwahaab ayaa warbixintan ku eegaya.
Sida hore loogu heshiiyey, Galmudug iyo Ahlu Sunna waxaa la isku daray baarlamaanada labada dhinac, kuwaasi oo tiro ahaan ku dhow 200 oo xildhibaan. Xildhibaanada Galmudug ayaa ka koobnaa 89 xildhibaan, waxaana sidoo kale la filayaa in 106 ka mid ah xildhibaanada Ahlu Sunna ay kusoo darsamaan. Haddaba isku darka xildhibaanada labada dhinac maxay ka dhigan tahay? Sideese usoo afjaraysaa khilaafkii horey uga dhex jiray Galmudug iyo Ahlu Sunna oo wadahadal lagu dhameeyey, muddooyinkii dambena ay soconayeen wadahadallo lagu dhammaystirayo heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna? Suldaan Cabdicasiis Beele oo ka mid ahaa dadkii soo dhisay Galmudug ayaan arrintan weydiinay.
Laba baartaan u kala qaadayaa. Baarta waxa weye, maxay dan u tahay? Waxay dan u tahay khilaafkii ka dhexeeyey labada qayb u kala socdaa, Galmudug iyo nimankii la baxay dowladda gobollada dhexe ee Sunna wal Jamaaca oo heshiiyey. Waa wax weyn, aad bay wax weyn oo dana gobolka iyo ummadda iyo shacabka bay u tahay. Waxaa guul labaad in magacii Galmudug la wada qaato oo la soo dhaweeyey oo dowladdan dhistay la qaatayna waa guul labaad. Anigu kama qayb gelin, laakiin waa tilmaamayaa guulaho miisaanka leeyihin. Guul saddexaad waxaa balaankii inuu fulay oo shalay xildhibaanadiisi la saxay, la isku afgartay. Xildhibaanadii la saxiixay saan la socdo waa dadkii reer Galmudug, waa beelihii 11-ka ahaa oo hore loo dhisay bay ka yimaadeen dhinaca Sunna wal Jamaaca ka yimaadeen, kuwii kalena waa soo dhaweeyeen, waa la isla qaatay barnaamijkaas. Waa guul saddexaad oo timi.
Marka laga eego tirabadnida xildhibaanada, waxaa shaki ku jira halka looga keenayo mushaaraad ama gunno joogto ah iyo in Galmudug ay qaadi karto intaasi oo xildhibaano ah. Sida uu sheegayo Doctor Cabdicasiis Saciid Axmed, waxa uu qabaa in xilligan aysan awood dhaqaale Galmudug u haynin intaasi oo xildhibaano ah.
Galmudug maaha hadda maanta Soomaaliya markii stateska Soomaaliya la yidhaahdo meel maanta wax soo saar badan leh oo loogu xesho. Markuu dalku wax soo saar leeyahay oo beeraha xaggiisa uu ka dhaqan yahay, dekad u shaqaynayso oo wax soo saar leh ay leedahay, boorto shaqaynaya oo xadka oo kaleeto oo shaqaynaya uu leeyahay, iyadoo ay dhaqaalo soo gelahayo, waxyaabahaas oo kaleeto income bay soo geliyaan stateka. Marka Galmudug waa curdan hadda soo kacday. Waxaan dhihi lahaa ma qaadi karto xildhibaano intaas tiro la-eg, ma qaadi karto. Dhaqaalaha ay haysato iyo incomeka soo gelaya markii la fiiriyo ma qaadi karto. Maxaa yeelay waxa waaye waa meel hadda curdan ah oo hadda dowladihii hadda dowlad goboleedyadii Soomaaliya oo la sameeyey, dowlad goboleedyadii aan is dhihi karo waa kuwii ugu dambeeyey. Mideeda kaleeto waxay samaynaysaa hadday kobac samaynaysaa iyo koritaan inay dekad samaysato, dekaddaas wax soo saar mustaqbalka samayso. Mararkaasoo kaleeto shaqaalahana waa la saa'idin karaa, wax laala waxa hay'ado siyaasadeed ahna waa la badin karaa, saan isleeyahay. Laakiin hadda ma islihi xildhibaanay qaadi kartaa inta maanta ay haysa, in ka badan bay qaadi kartaa isma lihi.
Baarlamaanka Galmudug ayaa bartamihii sanadkii 2017-kii ansixiyey in bishii gurna ahaan ay $1000 u qaataan xildhibaanada Galmudug, balse waxaa jirtay in muddo sanad ah aysan helin xildhibaanada wax mushaaraad ah. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in la qabto kulan lagu shaacin doono tirada guud ee baarlamaanka Galmudug, qaabka iyo farsamada loo dhammaystirayo howlaha ka dhiman sidii Galmudug ay u yeelan lahayd hal maamul oo shaqeeya. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Haddaba fulidda heshiiskan qodob ka mid ah oo Galmudug iyo Ahlu Sunna ay gaareen iyo xildhibaanada tiradan la kordhiyey waxay Galmudug uga dhigan tahay, waxaa stuudiyaha la jooga Cismaan Maxamed Cali oo soo noqday wasiirkii hore ee dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Stuudiyaha ayuu la joogaa barnaamijka Wardheer ayuuna marti ku yahay. Cismaan Maxamed Cali, wasiir soo dhawow. Waxaad marka hore ka warantaa heshiiskan mideynta labada baarlamaan ee Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Waa mahadsan tahay, waa ku salaamayaa dhammaan daawadayaashana waa salaamayaa. Horta heshiiskan horta marka hore sida u dhacay waa la socotaa, macnaha iyadoo oo la isku dhegan yahay oo Galmudug oo dhibaata ka taagan tahay oo matalan madaxweynihii Xaaf la riday ayuu horta dhacay. Marka hore Jabuuti uu ka dhacay, Jabuuti saas uga dhacay iyadoo la isku raacsanayn oo horta marka hore dhacay, iyadoo loo arkayo macnaha meesha sida qaabka oo loo marayahu inaysan sax ahayn, saas horta ku dhacay marka hore. Wuu dhacay, hadduu dhacay dowladdii federaalka ayaa soo fargelisay. Dowladda federaalka ahayd marka waxay ku khasabtay dadkii in la yidhahdo barnaamijkan ha laga horwareego.
Sidaas ayaa horta wuxuu ku samaysmeen. Dhuusamareeb la isugu yimid. Haddii Dhuusamareeb la isugu tegayna, waxa weeye waxaa ka ratimay, waxaana ka ratimay, dadku waa buuqeen, dagaalaa ka dhacay. Waxaa la yidhi bal hala bal waxa la soo saari karo bal hala sugo ayaa la yidhi. Saakaas ka warqabto. Waxaa la islahaa marka oo laga fekerayay inay suuragal noqon karto in baarlamaankii hore wuxuu ahaa 89 oo ahaa, inay la dhici karto 89 cusub
in lagu daro.
May in lagu daro maahan, in kuwaan kuwa hore la iska daayaba, in 89 la sameeyo ama in la isku barjabsho oo matalan inta la kala baro 89kii hore lagu daro 89, macnaha afartan iyo matalan shan oo kale iyo 45 oo kale ay isku noqdaan maxay 89. Saasaa la sugaya. Hadda de 200 ay soo saareen. Marka waxay soo saareen 194 ay soo saareen iyo shan ay soo saareen haddeer.
Shan.
Marka laba ciladood waa jirtaa. Tan horta wax shaqayn kara ma aha, oo number one wax isu shaqayn karin. Tiradan meel la gey karo dadka meel xataa ay fariistaan ma laha, waa number one. Number two waxa weeye dadkii hore oo waxaan Galmudug ku midoobay kuma qanacsana waxaan qaabkan wax loo dhigo. Waxa weeye qaabku marka hore qaab maaragta balance isku dhadhow baa wax loo sameynaya. Waxaa hadda la sheegayaa in meelaha qaarna ay dad xubno badan ay jiraan, meelaha qaarna ama waxooda la dhimay ama ma taqaannaa meeshooda ay joogaan. Taasuna waxay keenaysaa waa conflict. Laakiin aniga hadda mashquul weyn oo dhib uma arko tiro inay kororto iyo inay yaraato, sababtoo ah wuxuu mar haddaysan wax shaqaynaya ahayn oo loo jeedo aysan nuxurkoodu aanay shaqaynaynin, macno badan ma samaynayaan in la badsho iyo in la yareeyo.
Marka hadda hadalkaaga aad tiri oo kale, ciddii ku heshiisay Galmudugna ma ogola. Haddii mar Galmudug Ahlu Sunna ay iyagu yihiin cidda isku afgaratay awalna is haysay, waxa diidaa hoyihiin.
Horta marka koowaad Galmudug maxay tahay? Galmudug dad badan ma aha. Galmudug waa stakeholders badan waay. Matalan 11 beelood ku heshiiyey. 11ka beelood wakiilo daday leeyihiin, dad madaxoo xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, odayaalay leeyihiin. Waxaa odayaalaha soo dhisay dhaqan ayaa marka hore waxaan soo dhisay oo jiray. Waxaan marka masiirka wax laga bedelayo wixii lagu heshiiyey dadkan waa in laga gadaa. Waxaanaan u bedelay, waxaan heshiiska saanan ku ahayn sidaanan u bedelanayna nagu soo korortay. Dad sun laga gadaa ma ahan. Meeshii dad niman hal saddex qof ama afar qof ama shan qof ayaa meel gashay, waxaanay la yimaadeen. Dadkaasu ma ahan Galmudug wey lama dhihi karo. Galmudug ma matalaan. Waa la dhihi karaa nimanka Ahlusunna, ayagu Ahlusunna waa la yidhahdaa, meeshaasay joogeen, kooxdaas cidday soo dirsataba waaba la dhihi karaa ayaga, oo iyagu dad ciidan meel jabhadoo meel jooga ayay ahaayeen. Laakiin Galmudug waxweye waxay lahayd haykal dowladeed oo dhisan ahayd, madaxay leedahay, qaabay leedahay, qaabka dhismadeeda leedahay, taladooda tala wadaagaa jiray, qaabaa jiray. Marka beelaha Galmudug laga dhisay ayagu Galmudugtay dhisteen qaabay ugu talagaleen, qaabka ay ugu talagaleen inay ugu shaqaystaan rabaan. Laakiin wax la sameeyo la soo jahwareeriyey oo aan macquul ahayn oo jahwareersan oo sharciga xeerkoodiina khilaafsan lagu dhisay, macquul aan ahayn, xataa mararka qaarkood waa la qaataa.
Marka qaabka la wada ogol yahay waa kee marka?
Fiir, waxaa la ogol yahay Galmudug matalan dastuur leed soo maha. Dastuurka Galmudug u yaalay waxaa la rabay matalan xildhibaanaha joogay, golo wasiiraa joogay, matalan Xaafa heshiis soo galay. Heshiiska markuu soo galo waxaa la rabaa intuu soo laabto oo ku soo noqdo muxuu ahaa baarlamaankii iyo weli wasiirada in la yidhaahdo waxaan samaynay heshiiskan soo galay, heshiiskan waxaan rabnaa in la baas gareeyo. Markaas heshiiskaas baarlamaankii joogay iyo dadkii indhargaratada ahay oo stakeholderska ku ahayo Galmudug saamaynta ku lahaa in la yidhahdo sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaan rabnaa inaan qoladii ku soo dunno naga maqnayd. Markii barnaamijkaas laga gado la ansixiyo, dadku waxay aqbalayaan faa'iida. Faa'iida la rabaa, wixii faa'iidadan soo kordhay waa la rabaa, laakiin waxaa la rabaa faa'iidada soo kordhay laftigooda in caqli iyo ay ku dhisnaato. Iyo wasaanta kuu sheegayay macnaa waxa weeyaan haddaad adigu rabto nin jiran rabto inaad daaweysid, waxaa la rabaa daawo inaad siisid uu ku daawoobo. Laakiin haddaad daawo mataqaa hadduu nink TB qabay haddaad AIDS ku dartid oo kansar ku durtid, ninka uu dhimanayaa waa dartay, waxba ma adan qaban. Hadda macnaha waxaa la sameeyey number one arrimaha waxaa la khilaafay nidaamkii dhammaa oo dhisnaa oo kow oo dadka ay heshiis ku ahayeen waa kow. Habal khilaafaba asagii la khilaafay laftigiisii haddii la keeno wax macquula oo la qaadan karo oo shaqayn kara macnaha leh.
Laakiin in Ahlu Sunna iyo Galmudug ay wada heshiiyaan waqti badan ay soo qaadatay, ugu dambeynna waa la wada aqbalay in heshiis uu dhaco. Heshiiskii marka qodobo lagu heshiiyey ilaa dowladdii dhexe madaxweynaha goobjoogka ahaa caasimadii Dhuusamareeb ka dhacay. Hadda qodobadii lagu heshiiyey fulintoodii waa wax hadda laga hadlaya. Marka inta fulinta uusan ceeb yeelan heshiiskii marka hore maxaa loogu sacbatumay?
Horta wax u sacabtamay male, wax u sacabtamay horta male. Waxaan ku yidhi ninkan odaga asaga meesha tegey, nimankaasna waa u tegey. Madaxweynaha federaalka iyo matalan dowladda federaalka Sideedaba qadiyaddan waxay kusoo gashay problem pressure ayaga qabsaday ay kusoo gashay. Markii hore waxaa weeya waxbaa la qalday. Markii wax la qalday, Xaaf in wax laga qabtaa la daba. Dowladda federaalka hoose booday u ahayd inay mataqaan Xaaf arrinta bal nidaam dawliya la sameeyo way rabtay. Markii hore pressure Xamar kaga kacay. Pressurekii Xamar kaga kacay waxaa lagu qasbay dowladdii waxaan iyo sida ay yihiin inay duuduub ku qaato, lagu qaato, ayagoo cagajiid ah oo wixii aan raalli ka ahayn kana baqaya bulshadii ay iska aqbaleen. Wax iyaga moral ahaan ka soo go'ay oo iyagu maaragtay dowladnimo ay u rabeen horta wixii ma ahayn. Wax saameeyey dowladdii federaalka ee dhexdeedii ayaa baashaan ku timid. Marka cid u sacabtuntay iyo cid laga ansixiyey iyo cid rabtay oo gaar oo aan ahayn mataqaanaa ninka odaga ah oo Xaaf ah iyo nimankaas ee sunnaha meesha joogay ma jirin. Aniga marka hadda waxaan leeyahay
Laakiin muuqaal ahaan un qaabkaasay u ekeed.
Dabcan waa loo fasiri karaa. Waxaa leeyahay waxay dadku laba meelood ka fiirinayaan, bulshada hadda Soomaaliyeed ama bulshada Galmudug. Ayagu waxay ka akrinayaan keliya, waxay leeyihiin mar haddii Dhuusamareeb la tegey kow waxbaa la isku daran, waa laba. Ayaa labadaas arrimood bay kaga dhegan tahay, laakiin ma fahamsana Dhuusamareeb haddii la tegey, Dhuusamareeb in ay shaqayso oo wax fiican laga sameeyo wixii ma yihiin. Waa kow. Waxa laga sameeyena wax Dhuusamareeb iyo dhammaan dalka u anfacayana ma yihiin, ka fiirin maayaan. Ayagu waxay ka fiirinayaan waa la tegey, waxna waa la isku daray. Waxa la isku daray inay shaqeynayaan, inay shaqeynayan dadku ma oga. Dhuusamareebta laftigeeda la tegey, Dhuusamareeb waxay Dhuusamareeb ku noqonaysaa, ay gobol ku noqonaysaa, ay magaalada ku noqonaysaa, nidaam qanuuniga oo la isku raacsan yahay laga sameeyo, markaasna lagu shaqeeya iyadii ayay wax ku noqonayaan. Dadka marka Soomaalida ah aqoontiina way yar tahay, problemka jira waxa weeye xoogaalnimadiina way yar tahay. Dadkuna weliba waxay aad u jecel yihiin in la midoobo. Soomaaliya sa og tahay, macnaa waxa weeyaan khilaaf ayaa mar walbaba mataqaanaa soo daaliyey. Qofku marka wuxuu ku mashquulsan, wuxuu leeyahay maa la iska daayo uu iska leeyahay asaga, laakiin waxaan in u sheegay hadhow uu calaacalaya. Marka wixii marka gadaal ka halaabaan oo uu calaacalaya, wuxuu leeyahay saa u malaymaynu ku leeyahay hadhow.
Laakiin mar haddii kala fogaansho ay jirto, hadda magaaladii la tegi waayo Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir wasiir koowaad ah oo aan Galmudug awal rabin, haddana magacaas Galmudug ku hoos shaqeeya, wasiirka koowaadna ka ah, heshiisna inuu Galmudug dhamaystira ogol, soo lama dhihi karo in waqti looga gudbaayo labadan 100 xildhibaan la ogolaado, Galmudug oo dhisan oo awood lena dee ay xigi doonto?
Haddee Okay, su-aashu waxay tahay Dhuusamareeb baa latiga soo qaata, Shaakiraa jooga, waa sax. Hadday Cadaad diido haddeer oo Gaalkacyo diido oo Cabudwaaq diido, Dhuusamareeb maxay soo kordhinaysaa?
Oo maxay ku diidayaan?
Waxay ku diidaa wixii nidaam ma nidaamsan, wixii sharci ma ahan, mana lagala tashan, waxay raalli ka ahayaanna ma aha. Raalli kamaysan ahayn, ninkan umaysan dirin meesha, ninku qaynuun ma marin, dastuurna ma marin, intaasoo dhan ninkaan ma uusan marin.
Laakiin
Wax asaga iyo rabitaankiisu waxaan ku sameeyey soo maa.
marka waxay ka bilaabanaya miya ka dhigista labadan 100 ay ka bilaabanaya maana wixii heshiiska hore iyo waxaa in la isfahmo iyo waxaasoo dhan waa ogolaayeen.
Cid wax ogoleed horta ma jirto. Anaa horta ku sheegay cid wax ogoleed haba yaraate, haba yaraate.
Ha, laakiin madaxweynaha isu soo dhaweyn sameeyey soo ma?
Haddaad xusuusato mudaharaadyo badan meelo badan ka dhacay, waxaan waa la diiday, waxaan sharci maale. Cabud Waaq baad ogeed, wasaxaabada laga qabtay, Xeraala laga qabtay, Cadaadaha laga qabtay, meel walba waxaa la yidhi waxaanu nidaam maana la yidhi. U fiirso, waxaa la yidhi war dowladdii federaalka madaxweynihii baa la orday, waxaa la yidhi wax la soo jijiiday dadka isku jijiidkii waa la aamusay.
Waa la ogolaaday.
War horta waa la iska aamusay, macnaha ogolaanshay aamus laba waa la aamusay. Waxaa la yidhi ma dhici kartaa marka nimankan sharci darrada isaga socdaane inay wax macquula oo shaqey kara, wax macquula oo shaqey kara amay meesha ka soo baxaanba.
Waa garta.
Hadda tii waa ka soo bixi lahayo, tii bas nimanka alla waa ku duwi waayo. 200 oo xubnood ay meeshaan keeneen oo dadkaasna 99% waxaan hubaa intooda u badan dad wax qora waa ku yaryihiin, dadan mataqaanaa aan siyaasad shaqo ku lahayn, wax laga hadlaya aan fahansanayn ayaa la qorqoray, laga buuxiyey meesha. Maxaa marka ma dhibaata la kordhiyey mase waxbaa la faa'iiday? Hadday macnuhu tahay maxaa diidaya oo shuruud looga dhigaya Dhuusamareeb la tegey? Dhuusamareeb maxaa la diidaya in 89 xubnood in lagu isticmaalo? Horta maxaa diidaya? Waa question. Maxaa diidaya matalan 7 nin oo reer Dhuusamareebaha ayaa ku jirtay baarlamaanka matalan ayaa ku jirtay dadka reer Dhuusamareebeeda, toddobada nin ku jirtay inta la bedelo toddoba kale in la geeyo, maxaa loo kala la'yahay? Oo toddoba kale in lagu sii kordhiyo ama 14 kale lagu kordhiyo oo reer Dhuusamareebeed ah, faa'iidada ka soo kordhaysaa maxay tahay?
Okay, hadda magaalooyinka marka aad sheegto kale, tusaale ahaan, oo haddii inay diidayaan oo kale waxaan aysan ogolaanin, iyagoo tiradan lagu kordhiyey, soo wax kuma yeelanayaan maadaama wuxuu ay yihiin awood qaybsi beeleed oo
Horta dad ayagu ma waxay rabaan, dadku ma tiray rabaan mase wax u shaqeeyaanay rabaan? Horta ma inay wax u shaqeeyaanay rabaan kowdhe, mase tiray uga dhegan tahay? Ninkii tira uga dhegan tahay oo tira raba dad inuu dad badan loo magacaabo loo sheeg sheego, hadduu rabo iska qancayaa. Laakiin ninkii raba Galmudug shaqaynaysa oo sharci leh oo system leh oo la rabo in la horumariyo, qofkii doonaya wuxuu rabaa Galmudug Baarlamaan macquula leh, dowlad macquula leh, fiiri, hogaamiye macquula leh, sharciga ilaalinaysa ayuu rabaa qofka shacbiga ah wadantiisa ku jirta.
Marka kuwa
Laakiin ma rabo dad tiro badan inta la iska bulsho leh, adiga waxaan ku siiyey 20 qof, adigana waxaan ku siiyey 50 qof, intaasaa kuu qoran. Haye, had maxaa la soo kordhiyey marka?
Marka kuwa gaaray oo iyagu waxaan sameeyey danta ay ka leeyihiin soo in waxa dadku ay rabaan ma aha.
Maya, laba danood ay ka leeyihiin. Xaaf dan uu leeyahay ninka la yidhahdo, marka la yidhahdo nimanka odayaasha sunnana danay leeyihiin.
Oo maxay kala yihiin danahooda
Waxay ka leeyihiin dan sunnada waxay rabaan, iyagu waxay rabaan totally inay la wareegaan gobolkan, labadan gobol oo shan ooyo ay qayb ka haysteen, oo iyagu ideologigooda iyo mabaadi'dooda ay aaminsan yihiin ay ku rangareeyaan. Ayago saasay rabaan iyaga.
ku maamulaan
Waa group of ahaa ideology waaye, waa group mataqaana daran oo iyo qaab maaragtay u dhisan waaye. Nimankaas saasay rabaan. Asagana muxuu rabaa? 5 sano inuu meesha inuu mataqaanaa ku darsado, 5 sano intuu ku qorto inuu iska joogo gurigiisa joogu rabaa. Oo markaas waxa weeye iyaguna halkaasay joogaan,
oo aan dhamaystir labada sano dowladdii madax Cabdikariim Guuleed aysan noqon.
asaga maba shaqadiisa shantaas sano fadhinaya. Wuxuu sugayaa xilliga baarlamaanka dambe la magacaabi doono oo federaalka ah ayuu gamrigu fadhiyaa asaga. Intaas basuu ka rabaa asaga, ayaguna saanay rabaan. Annaga marka Galmudug matalan dadkan hadda maanta jooga oo meesha tagayna Galmudug ayaga maba warba kama hayaan, taariikhdoodana ma oga, dad ka soo shaqayn jirana ma oga. Waxaa jooga dadkii soo shaqayn jiray, waxaa jooga dadkii rabay Galmudug oo soo dhisay oo dastuurkeeda soo sameeyey ayaa waddanka dhooban. Dadkaas waxay rabaan Galmudug functioning oo shaqaynayso, madaxweynahooda uu shaqaynayo oo waaqic yahay ayay rabaan. Galmudug ra'iisul wasaare hadda loo sameeyaa layidhi, bal hadda isweydii, xaguu ra'iisul wasaare weliga gobol xageed ku aragtay ra'iisul wasaare gobol ama adduunka caalamkana fiiri, Soomaaliyana fiiri.
Marka adu baarlamaanadan, baarlamaankan hadda labada baarlamaan ee midoobay, waxa u aragtaaba in burbur uu heshiis maahan, inuu burbur Galmudug u yahay.
Absolute burbur maahan, burbur waa dhaafsiisan yahay, maaha burbur, waa disaster waaye. Waa burbur, waa ka weyn yahay, waa wax aan weliba si loo saxaayo meermeerto wuxuu la gelayaa adag. Waayo waxaan ninka maanta la magacaabay asaga xildhibaan oo soo haystaa hadeer, asaga waa labada boqol oo qof oo la magacaabay, nin walba wuxuu haystaa inuu xildhibaan yahay. Saacaddaas laga bilaabo wuxuu rabaa stakeholder waaye, inuu asagu tala yeeshuu rabaa. Xafiis ma leh oo sharci ma leh oo mataqaanaa wax meel uu fadhiista ma leh. Waa dhibaato uu soo kordhiyey, shaqaba lagama qaban karaba, cid shaqa ka qaban doonto ma leh. Waxay noqon doontaa inay kala dadku kala googo, koxo koxo la noqdo, annaga dhan aan iska soo horjeedno. Marka aniga aad iyo aad waxaan uga xumahay runtii gobolkan hadda Galgaduud iyo Mudug dad ka soo jeeda oo Muqdisho jooga oo adduunka jooga oo aqoon barto, wax barto, odayaasha ay joogaan, inay aqbalaan gobolkoodii iyo dadkoodii saan in loo bahdelo oo saan loo dhaamo inay aqbalaan. Waxay dadka in lagu qabsaday, lagula qabsaday ahayd. Haddii la doonayo, aniga raalli waxaan ka ahaa in xataa xilka in ayaga lasoon la siiyo, aniga ma diidaadin. Haddii waxa dhan lasoon la siiyo, Shaakir weliba madaxweyne laga dhigayo, waa xal, waxaa la dhahaa mutay, waa tanaasul waaye. Okay, Xaafid rama u tanaasulo uu yidhi okay, waxaan ku wareejiyey barnaamijkeygii Shaakir. Okay, haba loo dhiibo nimankan haddii la rabo ayaga dowladda dhan, laakiin wax shaqaynaya oo wanaagsan oo tiro yar leh oo sharci leh oo nidaam leh wixii laga dhigo. Marka wax hadafka laga leeyahay maahan in ay shaqeeyaan, waxaan hadafka laga leeyahay waxa weye waa labadaas ujeedo aan ku sheegay.
Marka suurtagal ma tahay in maadaama madaxweyne xaafadda doorashadiisa ku timid Cabdikariim Xuseen Guuleed oo is casilay, in waqtiga labada sane ka hartay hadduu madaxweynaha Xaaf u dhammaysto labadan boqol inay xilligaas sii gaarsiiyeen, kadibna baarlamaan kooban awood leh oo in dib loo yegleelo, suurtagalnimadeeda taas maxaa diiday?
Maya, horta hal sana hartay, 2 sano maba harinba. Asaga wuxuu aaminsan yahay inuu 4 sano iyo waxaas uga bilaabato buu aaminsan yahay, laakiin horta hal sana hartay.
Taas naftigeeda mushkila noqon doonta marka murankeeda.
Marka halka sanoo hartay asagana ma rabo oo asagu wax dhow meesha usoo galay hal sano maba ahaynba. Wuxuu rabay inuu 5 sano meesha fadhiyo oo meesha danihiisa soo halkaas ku habaysto uu rabay moogta. Asaga horta halkaas danta u yimid saas maaha. Waxaanoo dhan Galmudug salkii unu ka goy. Ninku sawir waa nin weyn oday waaye, wuu garanayaa sida wax uusan rabin, sharciga wuu yaqaanaa. Macnihi waxa weeyaan inuu intaa oo dhan u baaba'asho, wuxuu u baabi'inaya waxa weeye inuu yidhaahdo okay, wax dhan Galmudug iska ilow, haddeera waxaan samaynaynaa, haddeer markaan samayno idinkoo 4 sano qaata haddaad tihiin labadiina boqol oo xildhibaano, anigana 5 sanaan rabaa, saasna aan ku kala joogo. Marka halkaas ay Galmudug ku aqrato.
Dad badanna waxay u arkaan in Galmudug oo cadaadad joogto inuu madaxweyne noqday, uu ku guuleystay in Dhuusamareeb uu keeno, hadda baarlamaan midaysan la sameeyo, samata bixin Galmudug in madaxweynaha uu wado.
Horta dadka Soomaalida yaa isweydiiso waay, maxaa saan u galay qaranka Soomaaliya, saan maxaa u galay? Horta waxaa jira marka u horeysa qofku isaga indhar magarata waa dadkeena hadafkooda dhan waxa waaye waxay fiirinayaan, iyaga ma fiirinayaan waxa ka hooseeya. Wax la hadda matalan hal heshiiyo wax fiican soo maaha. Aniga waan ku faraxsanahay matalan in la heshiiyo, inaan Dhuusamareeb la tago waan ku faraxsan, anaa ku faraxsan. Laakiin waxaan rabaa Dhuusamareeb markii la tagayana sharci in lagu tago, waxa laga marka dhexdeeda la joogana waxa laga sameynaya wax nidaam ku fadhiya inay noqdaan. Laakiin macnaheedu kuma sameynayso Dhuusamareebaa la tegey iyo mataqaanaa dadaa la isku daray oo aan sharci ku dhisnayn.
Wax macna ay kuu samaynayaan male, laakiin waxaan kugu raacsanahay dadku dhan waxay involved ku yihiin oo nin walba cala qaar oo dadka karkaraya wuxuu kuleeyihiin maxaa uga hadlee marba haddii mataqaana 200 xalal xalal labada kuleeyahay Xalal asaga ma oga wax imaan doona.
La midaysan yahay.
Markii berri marka wuxuu ogaanaa ay wax baaba'aan oo isku dhalaalaan ayaa waxaa la bilaabayaa, dee waa sideeni US oo kale, waxaa la bilaabayaa calaacal iyo balaambal. Marka US waa la jeclaa markii ordaysa meel walba jeclayd oo wax walba la qabanayay, ummad dhan waa gabdhuhu ubaxay wateen soo ma kabacdina wixii markii balaayo laisku baaba'ay oo laisku noqono waxaa waad ogeed inkaar iyo wixii la samaynayay. Dadka iyaga kuma xisaabtamayaan waqtiga ay joogaan inay ka faa'iidaystaan, kuma xisaabtamayaan. Just wuxuu fiirinaya waxa la sheegay, wuxuu la sheegay heshiis Dhuusamareeba la tegay, intaasay kaga dhigaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay conclusionkayga, meeshan waxay u baahan tahay hadda xalka uu solution ugu dhow waxa weeye, war bal hadda horta halkaas sana ha la iska daawareegaba dadka gobolkan u dhashay oo nuuc walba leh oo ay ku jiraan kuwa laftooda sunnada oo ku Dhuusamareeb jooga. Waxaa la rabaa bal hadda inta laga fekero hadda nin walba xildhibaan la yiri, ninka xildhibaan rabay magaciisa waa lagu qoray, ninka reer wasaare lagu yiri, khaliifkii u weynaayo baalkii khaliif tali la yiri, ninka odaga ahaa la dhihi jiray Macalin Maxamuud waa la yiri, tali la yiri, Cabdisamad tag meeshii oo waqtiga waa ka asagaa la yiri meesha ka qaadim asagaa ka ah. Intaasoo dhan waa la sameeyey. War intaas waa la sameeyey, waxaa la yeelaa wixii bal hadda dhacdabe wax hadday dhacaan maxay u dhaceen lama yidhaahdo, see hadda loo saxaa baa la yidhaha, mogtahay. Ha aqbalaan haddeer in dib loogu soo aniga waxay ila tahay dib inta aniga dib waxay ila tahay horta hal sana waa waxa haray, hal sana inta iska dawareega wuxuu iska dhamaanaya.
Sixiddaas marka adu maxay kula tahay maadaama hadda odayaashu ay saxiixeen
Hadda in loo fariisto Galmudug qaabaysan oo nidaam leh oo nidaamkeeda ilaalinaysa oo hadda dastuurka wixii u dhignaa haddeer inta uu hartayna ilaalisa una diyaar garowda inay samaystaan nidaam shaqay kara, in la wada sameeyo nidaam loo wada dhan yahay oo iyaga qayb walba ay ku jirto oo shaqay karoo macquula. Baarlamaanka aan u baahana markii hore 80, markii hore anigu waxaan kamid ahaa guddigii farsamada, waxaan qorshaynaa 65 qof baan qorshaynay inuusan ka badan. Si loo waday 89-ka waxaa la hadal laba ku dar iyo siyaasada lagu bixiyey. Galmudug ma qaadi karto. Galmudug waxaa xataa 66 ku badanta. Galmudug 50 ilaa 45 bay qaadi kartaa oo qof. Maxaa looga baahan yahay qof beel walba hal qofaa ku filan ayuu matalaa, mushaaraa la sii karaa, tala isla gaari karaa, waxbaa loola qaban karaa. Anigu waxaan leeyahay marka dadka dhammaan ummadda oo waxgaradka ah oo Galmudug ka soo jeeda meel kasta ha joogaani waa inay u istaagaan inay isku dayaan deegaankooda iyo dalkooda si loo hagaajiyo, in inta laysu yimaado oo laga fakero iyadoo laga shidaal qaadanayo wixii lasoo maray
inay wax samaystaan,
in la saxo wixii midda loo baahan taa wey.
Waan gartay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cusmaan Maxamed Cali, wasiirkii hore ee dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo barnaamijka Wardheere marti igu ahaa ayuu kaasi ahaa. Shir u dhexeeyey mas-uuliyiin ka socday Jubbaland iyo maamulka Mandheera ee dowladda Kenya ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Mandheera, waxaana looga hadlayay xiisadda xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee Beled Xaawo oo maalmahan ay shaqaaqooyin badan ay ka taagnaayeen. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sheegay in iyaga iyo madaxda Kenya ay isla garteen in la hakiyo dhismaha derbiga ee Kenya ka dhisayso xuduudda Soomaaliya.
Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta ka kala tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo madax ka socotay gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya, ayaa waxa uu kulankooda ku saabsanaa arrimaha ka taagan xadka, gaar ahaan dhismaha derbiga ay Kenya ka wado soodinta labada degmo. Waxaana kulankan oo dhowr saacadood qaatay islamarkaana saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd markii uu soo ilaaday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Dheere iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyagoona sheegay in la isku afkartay joojinta dhismaha derbiga, waxaana ay ugu baaqeen shacabka reer Beled Xaawo inay isdejiyaan islamarkaana amuraha xadka ka taagan ay ka wada xaajoon doonaan labada dowladood.
Awalan waxaan mahad usoo jeedinayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Mahad kadib, kulan waxaa jiray haddaan ka soo baxnay, kulankaa oo maanta loo ballansanaa. Waxaan aad ugu mahadinayaa xukuumadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo dhammaan mas-uuliyiintii qiimiga badnayd ummaddii Soomaaliyeed ee arrintani dhibka farada badan ay ku haysay shacabka uu tirsanayey. Kadibna xiriirro fara badan oo ay sameeyeen oo lala sameeyey dowladda Kenya, waxaa ka soo baxay sidii horey loo sheegayba kulankan in la isugu imaado. Kulankan dhab ahaantii natiijadii iyo qaabkii uu ahaa insha Allah waa Natiijadiisa insha Allah waxaan u daynayaa wasiir ku-xigeenka inuu insha Allah noo sheego, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed uu sheegayaa meel walbay joogaan ee arrintaasu dalkan inuu dowlad leeyahay, ee dowladdaasina ay u taagan tahay sidii shacabkeeda ay ula qaybsan lahayd dhibaato walbo ee wax walba oo jirana ee ayadoo ay mas'uuliyaddaasi qaadatay. Marka insha Allah aad waxaan idinkugu rajaynaya insha Allah arrintaasi ee guusha kusoo dhammaatay in dadku insha Allah samir ay u yeeshaan natiijo fiicanna.
Waxaa jirta, saan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed, qadiyad la xiriirta xaduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo waayahan ay ka taagneed shaqaaqooyin iyo is-afgaranwaa, khaasatan Beled Xaawo iyo Madheera. Waxaad ogeedeen saddexda asbuuc oo lasoo dhaafay inay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku howlaneed sidii looga gaari lahaa xal siyaasadeed oo waaro. Waxaa wafdi ay soo dirtay dowladda Jubbaland heer state ah shala oo qaabilahayay ama u qaabilahayay dhiggiisa wafdi heer state ah oo Kenya ah. Maanta shirkii wuxuu noo bilowday 5 saac iyo bar subaxnimo ama 11-kii iyo barkii. Waxaana hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan maamulada gobolka Gedo oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, anigoo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Shirkaas wuxuu kusoo dhammaaday oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Gedo, gaar ahaan kuwa reer Beled Xaawo, inuu kusoo dhammaaday is-afgarad. Wuxuu kusoo dhammaaday in la joojiyo dhismihii socday oo ka socday boordarka, markii laga reebo shamiinto qoyan oo godad la qoday in lagu shubay la rabay in hadda lagu shubo labada maanta iyo berrito la dhammaystiro, la waxeeyo bacdamaa shamiintada ay qoyan tahay. Tuulkii meesha u yaalayna si aan looga xadin intii xal laga gaarahaya ay ka qaataan meesha dadkii nimankii dhisahayay boordarka oo Kenyaatiga ahaa. Waxaan rabaa ummadda reer Beled Xaawo iyo ummadda reer Gedo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaan u sheegno ku heshiinay xalka iyo qaabka loo wajihi doono boordarka inuu yahay mid u yaala labada madaxweyne ee dalka, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru.
Shariif Axmed Taajir, Goobjoog TV, Beled Xaawo.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa shaacisay tirada kiisaska saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in saddexdii bil ee lasoo dhaafay sanadkan uu deegaanada maamulkaasi ka dhacay 18 kiis oo kufsi ah.
Saddexdii bilood ee sanadkan waxaa deegaanada Puntland ka dhacay 18 kufsi, sida ay sheegtay xeer ilaalinta guud ee Puntland. Siihayaha xeer ilaalyaha guud oo shir jiraad ku qabtay Garowe ayaa ka warbixiyey tacadiyada kufsi ee dhacay bilihii lasoo dhaafay. Ku-xigeenka xeer ilaalyaha Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay kufsigu inuu ka kooban yahay saddex nooc oo kala duwan, isagoona sharaxaad ka bixiyey sida ay kala yihiin.
Haddaba kiisaska kufsiga deegaanada Puntland ka dhaca waa saddex nooc. Waa kiisaska kufsiga ah, kiisas xaqiiqa ah oo kufsi ah oo dhacay, iyo nooc kale oo la yidhaahdo kufsi aano qabiil ah, iyo kiisas been abuur ah. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland waxa uu leeyahay xafiisyo, afar xafiis ayuu wuxuu ku leeyahay gobolada Puntland. Xafiisyadaasi waxay hadda ka dhisan yihiin gobolka Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari. Warbixintii u dambeysay oo ay soo gudbiyaan afartaa xafiis, oo ay soo gaarsiiyaan xafiiska xeerlaalinta guud, kufsigii dhacay wuxuu kala ahaa sida tan. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay 18 kiis ayaa waxay ka dhaceen afartaa gobol.
Waxa uu sheegay xafiisyada maxkamaddu ku leedahay gobolada Puntland inay soo gaaraan dacwado kala duwan oo kufsi oo loo geystay gabdho, ayna jiraan kuwo been abuur ah oo gabdho ay sheegtaan oo aysan ahayn wax xaqiiq ah.
Xeerka la dagaalanka kufsiga. Waxaa kaloo jira kiisas kufsi oo been abuur ah oo ay sameeyaan Gabdhaha qaarkood waxaa kaloo sameeya hay'ado, waxaa kaloo sameeya NGO-yo, intaba waxay ku raadinayaan sandareerto. Taasina waa mid dhaawacaysa sharafta iyo karaamada qaranka iyo shacabka Puntland.
Maxamed Xareed ayaa tilmaamay inay jiraan falal kufsiga la xidhiidha oo aan soo gaarin maxkamadaha, taasoo ay dhammeeyeen odayaasha dhaqanka, waxaana uu sheegay sababaha kufsigu sii kordhinaya inay qayb ka tahay eedeysanayaasha geysta dembiyada oo sharciga aan la horgeyn iyo odayaasha dhaqanka oo gabdhihii kufsiga loo geystay ku abaalmariya nimankii kufsaday oo u guuriya. Maxamed Xareed Faarax ayaa eedan u jeediyey odayaasha dhaqanka, waxaana uu sheegay in ganacsi ay ka dhigteen xalinta kufsiga, isagoona sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Kiisas waxaa jira kufsi ah oo ay dhammeeyeen odayada oo 10 kiis, oday dhaqameedyada inay faraha la soo galaan. Waayo oday dhaqameedyadu markay faraha la soo galaan waxay sameeyaan in gabadhii dembiga laga galay inay ku abaalmariyaan ninkii eedeysanaha ahaa, oo waxyaabaha sii kordhiya kufsiga. Haddaba odaya dhaqameedyada xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u sheegayaa in la soo saaray xeerka la dagaalanka kufsiga. Cid kastoo ka daba timaada kiis kufsi ah, eedeysanayaal u xiran ka daba timaada, odaygii ka daba yimaada isagana waa lagu daraya.
Hadalkan uu jeediyey ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Puntland ayaa imaanaya xilli bilihii lasoo dhaafay ay jireen tacdiye kufsi ah oo loo geystay ku dhowaad 20 gabdhood, halka ay jireen kufsiyo been abuur ah oo ay sheegteen gabdho in lagula kacay oo maxkamaddu ay ku tilmaamtay midaan waxba ka jirin. Cawl Cali, Goobjoog, Garowe.
Watay Wardheere ayaa weli la socotaan. Markana wararkii ciyaaraha, Maxamed Xuseen Qalinle ayaa nala socodsiinaya.
Kooxda kubadda cagta Dekada ayaa guul ku bilaabatay wareegga labaad horyaalka Soomaaliya Premier League xil ciyaareedka 2017-2018. Shalay Isniin ahayd ayuu dib u bilowday horyaalka Soomaaliya, waxaana labada koox Dekada iyo Waxool ciyaar xiiso badan ay ku qaateen gegada Banaadir Stadium ee degmada Cabdulcasiis. Labada koox waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, waxaana kooxda xafidinaysa horyaalka Soomaaliya Premier League 4 gool iyo 1 ay ku dubatay kooxda Waxool. Goolasha kooxda Dekada waxaa qaybta koowaad u bilaabay laacibka daafac ugu ciyaaray lagu magacaabo Bili Bashiir Cad. Markii la isku soo laabtay, laba gool oo ka mid ah goolasha ay ku badisay kooxda Dekada waxaa dhaliyay dhaliyihii hore kooxda LLB Junior Faysal Xasan Xaashi. Waxaase bandhigii wiilasha kooxda kubadda cagta Yu Cali soo khatimay laacibka lagu magacaabo Cabdimajiid Cusmaan oo weerarka ugu ciyaari jiray gobolka Banaadir ciyaarihii maamul goboleedyada ee sanadkii lasoo dhaafay 2017. Kooxda kubadda cagta Waxoolna goolka calanka waxaa u dhaliyay laacibka hore kooxda LLB Junior Shaafic Cali Xasan, isagoo goolkulaad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Dekada. Guud ahaan ciyaartaasna waxay kusoo dhammaatay 4 gool iyo 1 oo ay guusha ku qaateen wiilasha xaafadana ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaana ciyaarta kadib warbaahinta la hadlay tababaraha hogaamiyey kooxda Dekada Yuusuf Cali Nur Cali.
Waxaan jecelnahay oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaan daafacno horyaalnimadeenna sida uu ku suurogeli karo. Runtii horyaalkana weli inkastoo kooxaha ay isi siinaynin, haddana waa ujeedaa safka lagu jiro ee la isugu daba xigay Heegan Horseed, waa la isdabahaya. Marka waxaan dhihi karnaa horyaalka sanadkii horena waa ka duwan yahay, dardar ayuu wataa. Waxaana jecelnahay inaan ku dadaalna inaan mar labaad aan daafacno horyaalkeena.
Kooxda kubadda cagta Manchester City ee ka ciyaarta horyaalka waddanka England waxaa laga soo warinayaa inay dooneyso inay kusoo biiriso garoonka Etihad Stadium laacibka reer Belgium ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea ee sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay horyaalka waddanka Ingiriiska ee EPL-ka. Sida uu sheegayo warsidaha Donald Blom ee kasoo baxa Spain, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa sidoo kale xiiseynaya inuu shaqo siiyo laacibka reer Belgium ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues Eden Hazard, kadib markii bishii Janaayo ee sanadka 2018 ku guuleystay siyaxa laacibka reer Chile Alex Sanchez, kaasoo ku biiray kooxda kubadda cagta United isagoo kaga soo biiray Arsenal. Warsidaha kasoo baxa Spain ayaa sheegay in hogaamiyaasha horyaalka EPL-ka ee City ay durba wadahadal la sameynayaan wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea ka tirsan Eden Hazard. Xiddiga khadka dhexe weerarka ka ciyaara ayaa la aaminsan yahay inuu sugi doono ilaa dhammaadka kol ciyaareedkan Si uu go'aan u qaato, maadaama laacibkani doonayaan kooxaha waaweyn oo caalamka, gaar ahaan kooxaha reer Spain ee kale ah Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Xiisaha laacibkan sidoo kale waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka ciyaarta waddanka Faransiiska, inkastoo wararkiisa la sheegaya in lasoo gabagabeyn doono dhammaadka xil ciyaareedkan markii uu dhammaado horyaalka waddanka Ingiriiska EPL-ka. Falanqayaasha gorfeeya sportska ayaa laacibkan la barbardhigay xidigaha ka tirsan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ee kale ah Lionel Messi, sidoo kale laacibka lagu magacaabo Ronaldo, maadaama uu ninkan ka mid yahay xidigaha caalamka hadda ugu wanaagsan marka la fiiriyo xagga farsamada. Xulalka Uruguay iyo sidoo kale Walesna waxay ciyaareen kulan ka tirsanaa final, waxaana ay ku ciyaareen dalka China, waxayna labada koox ciyaareen kulan loogu magac daray China Cup 2018. Waxaana labada koox kasoo muuqanaya ciyaartoyda kale ah Luis Suarez oo ka tirsan Barcelona oo dhashay Uruguay, Edinson Cavani oo ka tirsan Paris una dhashay Uruguay, iyo sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Wales isagana ka tirsan Gareth Bale. Kulankan waxaa qaybta hore lagu kala maray barbare gool lahaan ah, laakiin markii la isku soo laabtay daqiiqadii 49aad xulka Uruguay waxaa goolka guusha siiyey laacibka kooxda kubadda cagta Paris ee lagu magacaabo Edinson Cavani, waxayna kooxda Uruguay ay sidaas ku guuleysatay koobka China Cup 2018. Ciyaarihii waana intaa daawa.
Wakaaladda wararka Ruushka oo soo xiganaysa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Moscow ay si deg deg ah uga falcelin doonto go'aanka dowladaha Mareykanka ay ku eriyeen 60 diblomaasi oo Ruushiyaan ah. Wasiir ku-xigeenka waxa uu intaa ku daray in dhankooda ay weli diyaar u yihiin wadahadal istaraatiiji ah oo ay la galaan Washington si xiisadda taagan loo dejiyo. Go'aankan oo Mareykanka qaatay Isniintii shalay ayaa waxaa ku taageeray dowlado badan oo ka tirsan Midowga Yurub. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii Ruushka lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey jaasuus lagu sameeyey gudaha Britain, kaasoo loo adeegsaday sunta neerfaha disha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere. Intaan mar kale dib isku arkeyno, waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.